Wacyigelin oo looga hadlaya xanuunka coronavirus ayaa lagu qabtay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa Buulobarde nooga soo diray wariyahayaga Xasan Khaliif Macalin.
Kulan ay isugu yimaadeen maamulka degmada Buuloburte, odayaasha dhalinyarada, bahda caafimaadka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku yeesheen howlka ayaa waxaa looga hadlay ka hortaga caabuqa corona oo ku faafaya dunida. Kulanka intuu uu socday ayaa la isugu dhaafsaday waxyaabaha sababa cudurka halista ah iyo ka hortagiisa, iyagoona feejignaan ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulka degmada, ururka dhalinyarada, bahda caafimaadka iyo qaar ka mid ah bulshada.
Adduunka qabsaday ummaddu ka qaylisa coronavirus, arrinkaas horta waxaan leeyahay ugu horreyn, maadaama dad islaama aan nahay, Ilaahay maba na tusayo.
Waxaan rabaa wacyigelinta maanta ah ee laga wacyigelinayo bulshadii degmada Buulo Burde inay iska kaashadaan bahda caafimaadka oo inoo joogtaa, ayagaana na wacyigeliya insha Allahu tacaala. Annagana waxaan leenahay dhibaatada uu leeyahay iyo saameynta ballaaran uu leeyahay inaan ka hor tagno.
Waa wax wanaagsan inaan iskugu imaano hoolkan oo aan ka wada hadlayno caafimaadkeena guud ee degmada, khaasatan musiibadan caalamiga ah ee adduunyada halakeynaysa, sidaan annaka bal isugu tashan lahayn reer Buuloburte ahaan. In la wacyigeliyo, maadaama cudurku virus yahay oo aanan loo haynin marka uu qofka ku dhaco daawo, waxyaabaha ugu wanaagsan oo qofka loo samayn kara ay tahay marka hore in la wacyigeliyo, ummaddani ay si guud ay dhinac uga soo wada jeesato.
Kaleeto maantay waxaa laga hadlayaa cudurka adduunka gilgilay oo ah coronavirus. Ugu horeyna waxaa la dhahay cudurku wuxuu ka aasaaskiisa nadaafadda waxaa iskale hooyada. Hooyada ayaa ilmaha samata bixi karto. Aabbuhu saakay shaati ayuu xirtay, guriguuna ka soo tagay, laakiin samata bixinta caafimaadka degmada waxaa laga rabaa hooyada, hooyadu inay ku dadaasho.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan ayaa sheegay inay hakiyeen dhammaan shaqooyinka kulamada iyo goobaha waxbarashada, isagoona sheegay in la raacayo awaamiirta dowladda.
Inaan Allah subxaana wa tacaala u noqono, Ilaahay inaan ka magan galno cudurkan oo halista uu leeyahay, inkastoo dalkayna uun weli aana aada ugu faafin ama soo gaarinba. Insha Allahu tacaala inaan iska wacyigelino bulshada. Waxaa la yiray dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe iyo maamul goboleedkaba intaba ay soo saareen in la yareeyo isku tagga iyo shirarka. Waxaan leeyahay maanta wixii ka dambeeya inaan u hoggaansanno awaamiirtii ka soo baxday.
Kulanka ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha dalka uu ku dhawaaqay in la hakiyo muddo bil ah dhammaan goobaha waxbarashada iyo goobaha dadweynaha ay isugu yimaadaan, iyadoo laga baqayaa cudurka COVID-19, walow aan wax kiis ah laga sheegin degmada. Xasan Khaliif Macalin, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn, Buuloburte.